Bulshada midkii wadi lahaa, walaalayn lahaa, waa naga hantinay. Waa ka Wadani, wadankiisimo wasani barye, farxad loo qalay, waa ka Wadani.
Ku bilaaban doonaa aayadaha Qur-aanka Kariimka oo uu inoo akhriyi doono Sheekh Cabdiraxmaan Xukun.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش.
Innaga oo aan fiirinaynin danaha gaarka aynu kala leenahay, oo fiirinayna danta guud ee aynu wada leenahay, oo ah inay Somaliland ka mid noqoto international community-ga ama Qaramada Midoobay, oo ay noqoto waddan la aqoonsan yahay. Taasina waxay ku imanaysaa uun inaynu ka ilaalino cid kasta oo sharciga jebinaysa oo fadqalalo ku wada sharciga aynu dhisanay. Adduunyada wuxuu ku kala socdaa uun sharciga. Sharciguna wuxuu ka bilaabmaa wixii laba qof ay isku afgarteen inay wax ku qabsan.
Iminkana waxaan u yeedhayaa guddoomiyaha abaabulka xagga garabka haweenka, Zaynab Warsame.
Waa filayne, waa soo dhawaanaya wufuudda quruxda badan ka fadhida, maasha Allah. Soo dhawaada, magaaladu waa magaaladiinii, maasha Allah. Xilli waxaa nagu soo beeganteen aada maaragtay u tayda oo graduation iyo adduunya jirto, waxba ma aha, nagu soo noqon doontaan insha Allah. Idinkana waan soo dhaweynayaa. Maanta waxaan rabay inaan wax badan hadla, laakiin de way igu soo kadiseynay. Ya Kulmiyo, waxaan leeyahay Kulmiyo, waxaad wada jooji. Meesha waxa ka socda wax wanaagsan maaha. Haddaanad baqanin, doorashada qabaadeer, intaasaa lagu leeyahay.
Asalaamu calaykum, bismillaah. Dhammaantiin waan idin salaamaya, marti sharafta halkan isku tumay, rag iyo haweenba. Si khaasa waxaan usoo dhaweynaya, u salaamaya labadan inoo yimid ee madaxdan ka socota, madaxdii wadankii, Cabdilaahi Geeljir iyo Cadaani. Waxaan leenahay soo dhawaada xisbigiini iyo dalkii dadkiini iyo dee tu ka weyn baanu idiin qabanayno. Hadalkii baa iga kala lumay. Hawlahaanu ku jeednaa run ahaantii deg dega noogu wacan, laakiin waa la wada joogaa insha Allah wixii nool adduunyada.
Guddoomiyaha garabka haweenka Khadraan u yeedhayaa ya iyadna kelmadeeda.
Kusoo doontay waad aragtaan Kulmiya si wax u wado, khaasatan madaxweynuhu si wax u wado waad aragtaan. Shacabka Somaliland inaanay ka yeelin waxaan ka socda wadanka hadda waan insha Allah ku baraarujinaya. Midna waxaan leeyahay haweenka, haweenku waa lafdhabarta bulshada. Waxa maanta lagu ciyaarayaana waa iyaga. Anigu ragga ma arkin lagu ciyaaraya, dumarka waa lagu ciyaarayaa. Dumarku inay ka kacaan oo dhexda xidhaan si ay mustaqbal ugu helaan caruurahooda iyo iyaga naftoodaba, wadankoodana u badbaadiyaan. Dhalinyaraduna waa ubaxi, ubax waa in wadankiisa ilaashado. Dhalinyaradu waa inay maaragtay dhexda xidhaan oy dadkan waaweyn waa iska tegayaan. Waa dhalinyarada waxa maanta mustaqbalkooda lagu ciyaaraya. Doorashaduna waxaanu leenahay waa muqadas in la qabto. Dastuurkaa sheegaya, dastuurkaa caddaynaya, in laga leexdo ma aha.
Intaa haddaan kaga gudbo, waxaan u yeedhayaa inuu isna kelmadiisa ina idhaahdo Suldaan Cabdiwahaab Cumar Trayd oo inala jooga.
Wax la yidhaahdo saddex reeroo meesha qabsada. Innagu taa waynu ka gudubno, dimuqraadiyad baynu samaysanay. In dimuqraadiyaddan aynu samaysanay aynu nidhi aynu raacno, in nidaamkeedii la maro ayaa horta wanaagsan mar walba. Waxaan arkayay maalin dhaweyto odayaal meel ku shiray oo dowladdu ay soo ururisay iyo dad fara badan oo dowladdu soo ururisay oo labadii xisbi laga dhigayo inay qabiil yihiin. War qabiil ma nihin, xisbiyaynu nahay, nidaam dimuqraadiya baynu qaadanay. Nidaamkaa marankiisii ha la mariyo, shuruucda waddanka u taalla ha la maro, doorashada xilligeedii ha laynoogu qabto. Waxa inoo hadhay waxa weeye 6 bilood. Gaar ahaan anigu madaxweynaha oo aanu habarwadaagna nahay, waxaan leeyahay madaxweyne, wax badan haddii halkaad qabsato laguu gooyey, maanta laguu gooyn maayee, madaxweyne, maanta doorashada qabo. In badan Somaliland bartaad ku dhigta waxay lahayd waa Muuse u gooye.
Maanta se walow laguu goynayna doorashaa la qabanaya, doorashada qabo. Waxaana aan dadka shacabkaa u sheegayaa, war wax qabiil la idhaayo is hayaan ma jiro. Reera ma nihin, isku wada reer baynu nahay, giddigeedba gogol baynu ku wada fadhinaa. Ninka doonaya inuu waddankeena inaga dumiyaa waa inoo cadow innagoo dhan. Nin quraatana Somaliland ka dumi mayso, meherad qurina dumi mayso. Somaliland waa wax dhammaanteen naga wada dumaya. Anigayga halkaa fadhiya ee maanta halkaa idila joogo, haddii aqalkayga jiikada laga qaatay, miyaan iga dumin Somaliland? Qof aanay Somaliland ka dumin ma jirto. Aynu meel uga soo wada jeedsano. Gaar ahaan waxaan halkan uga hambalyeynayaa Suldaan Xasan oo runtii isagu roolkii suldaannimo qaatay, si wanaagsanna madaxweynaha ula hadlay. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay suldaankaaga maqal oo odayaashaada maqal. Waxaa kaloo halkan ka hambalyeynayaa odayaasha kale ee ka yimi Burco ee Suldaan Xasan hogaami, ee Suldaan Maxamuud ee Guuleed hogaaminayo, sulaadiinta galbeed ka timi Dhowal hogaaminayo, Suldaan Ismaaciil oo guurtida ka socdo isna odayaashii guurtida hogaaminaya. Rag qiimala weeye. Madaxweyne, raggaa maqal. Maanta 80 baa jirtaa, khaatimo xumo Somaliland ha kaga tegin. Taariikh baad u baahantahay, taariikh wanaagsan madaxweyne kaga tag. Bilayskana waxaan leeyahay, oo weliba jananka bilayska leeyahay, Dabagale, si fiican baad u shaqaynaysaa. Berri hadduu Cabdiraxmaan qabsadana adigu kuugu horreysiinayaa shaqaalaha ugu horeeya. Si fiican u shaqeeyo, ha u qaadan inaad u shaqaynaysa madaxweynehe dalkaad bilays utood xidigaha u sidataa baa leeyahay Dabagalena. Ragga kale bilayskaana waxaan leeyahay, war wixii qalad ha u dulqaadanina. Marka hortiina hooyooyinka beerka lagaga laadayo, bilaysnimo maaha taasiyo, waa burcadnimo. Iminkaan idiin sheegaya, maaha bilaysnimo. Bilaysku waa saaxiibka dadweynaha, waa walaalaha dadweynaha, waa difaacaha dalka. Hooyooyinka inuu haraatiyo maaha bilaysku. Taa ogaada bilaysow, oo ninka qaldanayda ku dhex jira iska qabta. Waan idin ognay duruufahaad ku sugantihiin, xaaladaad ku sugantihiin waa idin ognay. Dalka waxaad u soo marteen baan idin ognay. Abaal baad nagu leedihin haddaad bilayski tihiin. Shacabkiina ilaashado, shacabkiina idinkuna ilaaliya. Intaasaan iskaga tegaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa Khadar Macalin Qaasin inuu dhowr kelmadood la idhaah.
Muuqataa inaad yaanay kelmaddii Siyaad Barre lagu yidhi, marka hooska tuurkaa nin ragaa xilmaamee naxli huursan baa tahay, yaani naanaystaasi kuu bixin. Waad ku tala gashayna doorashadaa qabato, laakiin hebello ku xumee baad u bedeshay. Ha bedelina sidii aad ugu tala gashay markii hore u qabo, yaanay taariikhda ku gelin. Intaasaan abtigii odhanayaa Muuse. Xisbiyada mucaaradka waxaan leeyahay, waar ballankeenu waa mudaharaad. Mudaharaadkuna inta badan wuxuu isu bedelaa rabshad iyo, maxaan ku dhahday, fawda. Dad baa laynagu soo dhex darsanayaa fawdo inagu abuura. Meel kasta oo ayd mudaharaad ka dhigaysaan oo aydun slogans ku soo qaadataan iyo, maxaan ku dhahday, iyo gacmataaga no shoot aydun soo qaadataan, waxa aydun abaabulka ka gashaan dhallinyaro ilaalisa qof kasta oo rabshad inagu wada oo doonaya inuu, magaranaysaay, ama laynagu soo darsaday ama dee nin iskaba tuugo oo doonaya inuu dukaan ku jabsado. Wax badan baa jira. Nabadgelyada intaydaan bilaabin mudaharaadka, dad u sameeya, dhalinyaro u sameeya ilaalisa oo ninkii fartaaga bay naga qabtaa. Ha sugina askarta, askarta ha sugin. Intaasaan baa ugu dirayaa madaxda, maxaan ku dhahday, mucaaradka, xisbiyada mucaaradka. Waxaan kelmad baaqa u dirayaa inamada hanka siyaasadeed leh ee doonaya inay dalkan hogaamiyaan ee ay ururada furtaan. Sharcigeenu, sida looyarada iyo nimanka garyaqaanadii ay caddeeyeen, cid kastaana ay og tahay, 10kii sannadoodba inaynu mar furano ayaa laynoogu talagalay, 6 bilood ka horna inaynu furno ayaa laynoogu talagalay. Sidii baanay u socotaa.
Bay u socotaa xisbiyada furta, ururada furta, xisbiya usoo tartama, laakiin timekeeda ha ku duminina dalkeenna. Waxaan idiin cuntamayno hungurigiina ka weynaanaya 6da bilood gudaheedanu ayaanu ururadii intaan ku samayna xisbiya ku samaynayo, saddexdii xisbiya jiray ku baabiinaynayo, aynu ugu tartamaynaa madaxweyne. Idiin cuntami maysee. Haddaad dalkan dan iyo muraad ka leedihiin oo ay idinka dhab tahay hogaaminta ay idinku baaqaysaan oo laxajecla idinkaga jirto, aragana wax ku raacina nimankaa idiin soo jeedinaya, maxaan ku dhahdaa, ururada ku furo, ku jabiya, ku jabiya Wadan iyo maxaan ku dhahdaa iyo Hubal ku jabiya oo aana ka yeelina dalkan. Haddaad dan iyo muraad ka leedihiin oo ay hankaa siyaasadeed ugu jirto, run run aad doonaysaan inay ummaddan u hogaamisaan, laxajeclada ka taliyo, waktigeeda suga, shantiina sano soo usoo diyaar garooba iyo xilliga ay doorashadiinu soo gaadho. Laakiin tana hunguraynina. Saddex xisbi oo legitimate jooga oo doorashadan leh oo ku tartamayee, arada waxay naga duminina dalka. Nimankaana saasaan odhanaya. Aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum.
Aada u mahadsan jecel inaan kusoo dhaweeyo Rashiid Caraale oo ka mid ah odayaasha reer Seattle, isna inuu kelmadiisa yidhaahdo. Hadalka ayaan soo yaro koobna, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudaniyo marwooyin, rag iyo dumar, waalid walaal, dhalinyaro waayeel, tolyo xidid, xasab iyo qaraabo, mucaarad iyo muxaafid, dool iyo deegaan, muwaadin, muhaajir, dhammaantiin aad baan idin wada salaamaya. Marka hore reer Seattle oo ka horeysa waftigeena inoo yimi, waayo in badan baynu inaga ku dheero kala maray, aad baan idin salaamaya, qalbigaan idinka salaamaya. Marka hore wufuudda waan soo dhaweynaya, wasiirada iyo guddoomiyaheenii hore isna halkan fadhiya Caydaruus, guddoomiyihii kale kasoo horreeyey Giiro isna halkan fadhiya, madaxdii xisbiga muhiimka ahayd iyo odayaashii hablahaba, dhammaantiin aad baan idin wada salaamaya. Laba kelmadood baan anu guraya. Labada kelmadoodba waa fariin. Mid waa midaan idinla wadaagayo oo ku saabsan waxyaa badan baa inaga lumay waddankeena, waxyaa fara badan baad moodaa inay ka hallaabeen, xataa kelmadihii shuruucda iyo qawaaniinta iyo habsocodkeena dowladnimo hallaabay. Waxyaa fara badan baa kamid ah hadalladii baa xataa inaga hallaabay. Waxaa maqasheen wax badan iyadoo la leeyahay waddankeena waxaa ka jira khilaaf siyaasadeed. Mucaaradka laftiisu way yidhahdaan khilaaf siyaasadeed baa jira, kuwa ururada furanaya way yidhahdaan, siyaasiyiin solaadiintu way yidhahdaan, cid walba way tadaan, dowladduna way tadaan khilaaf siyaasadeed baa jira. Waddankeena khilaaf siyaasadeed kama jiro. Khilaafka siyaasiga waxa weeyaan marka dadku ay wax isku hayaan jihada loo socdo. Qol hadday tiro diin baynu raacayna, qol tiro dimuqraadiyad baynu raacayna, qol tiro wax kalenu raacayna, taasa khilaaf siyaasadeed. Waddankeena waxaa ka jirta xil gudasho la'aan baa ka jirta. Doorashada in la qabtaa waa xil, waa shaqo oo wax inoo taala. 97% populationkeena ayaa ogolaaday in doorasho dalkeena shantii sannadoodba mar laga qabto madaxweyne. Waa qaynuun, cid baana fulisa. Ciddii fulin lahayd unbaa shaqadii diiday. Markaa xilgudasho la'aan baa horta khilaaf siyaasadeednimo haysta. Cidda ay u baahantay in lala waaniyo ama wax loola soo ego, ama dee haddii shaqada la qaban waayo abaalkeeda la mariyo ee shaqadaani waa xukuumadda waana madaxweyne intaa ha loogago. Khilaaf siyaasadeed dadkeena waa yeelan, dadku jaay wada socdaan. Taas waa mid. Fariinta kale halkan aan ka diriyo suldaanka horta aad u taabtaabtay, alxamdulilah, ilaa khayr badan ha siiye, waa arrinta booliska. Booliisku waxay aaminsan yihiin inay u shaqeeyaan xukuumadda joogta, inay u shaqeeyaan bay aaminsan yihiin. Booliisku waxay u shaqeeyaan ummadda. Booliiska fariin baa faraya ilaa dablahooda ilaa generaalkooda, kelmad baan farayaayo shaqada ay hayaan personal feelingka iyo professionalkooda inay iskaga qaldamaan maaha. Booliiskeena waxaa iskaga qaldan professionally waxa shaqadoodu tahay inay qabtaan ee looga baahan yahay iyo feelingkooda, dareenkooda qofnimo ayaa iskaga qarsan. Labadaasna inay kala baxaan baa loo baahanya oo dad fara badan oo mas-uuliyiina oo shaqaalada dadka shaqooyinka dadku ay qabtaan, shaqooyin fara badan baa jira oo marka shaqadaa aad ogolaato inaad qabato aad ka tegayso shaksiyadda. Weriyanimadu waa qayb ka mid a, dhaqaatiirtu waa qayb ka mid a, booliisku waa qayb ka mid a. Shaqooyinkaasoo dhan waxaa loo baxay inaad personal feelingkaaga iyo professionalkaaga kala kaxayso. Anigaygan qisa iga ka dhacday magaalada Hargeysa ayaan doonaya in la weliba arrintaa booliiska ku saabsan. Xilli aan waddanka joogay, maalin anoo hawl shaqo ku socda oo gaadhaan lee wata ayaa laba inan oo booliisa oo labisan halkii anoo maraya Qaydarta la odhan jiray, Qaydarta Dadka imika malaa garan maayaane, magac kale imika la maxaa lagu sii, maxaa loo bixiya halkii Qaydarta? Halkii Qaydarta kole wax kale u bixiya. Qaydarta Calaaboole marka laga dhafo waa intersectionka ku xiga xagga booliiska marka loo kaco, xagga saldhigga booliiska marka loo kaco. Laba nin oo booliisa ayaa halkaa gaariga huurkiisa dharbaaxa la dhacay. War gaariga noo jooji, noo jooji, noo jooji. Nin bay hayaan. Ninka midba gacan buu hayaa, midba gacantaa uu hayo xagga soo xigta feer iyo feerjilib iyo hirdi iyo waxbuu kaga waalaya. Ninka ilmaa ka daayaysa, dhanduuf baa ka daaya, dibnaha waxaa ka daaya dhiig iyo dhareer iyo wax socda, midba fara badan oo kala kala waad farkila moodo sida calankaa Somaliland, mid waxyaala ka daaya, juuq iyo jaaqtaro ninkaasi malaha. Xaggaasuu mid ka wareegay. Markaan istaageen kulada bal gaariga istaago waan dadka qurbaha ka yimaadaan, markay waddanka yimaadaan aad bay soo ururiyaan oo dhibaatada ma jeclo. Horada istaago, uu istaago, xaggaasuu ka wareego, xagga dambe uu xagga ka galay, kii kalena xaggan uu galay, ninkiina dhexda geliyeen, haddana meesha bay ku garaacayaan. Waxay station station wax dhow, meeshu waa traffic, waa cidhiidhi, waa idinka arkay. Intii la luudayey baa ninkii fikir, waxaan ka fikiray, war nimanka maxaad ku tidhaahdaa? Kaas waxaanay samaynayaan waa qayral sharci, waa in wax bidnaadnimada ka baxsan. In yar Ilaahay subxaana watacaala wuxuu waafajiyey, wuxuu maa kuuli, waryaalahe, ninkanaa garaacaysaan ee hirdida iyo feerka iyo laadkaa la dhacaysaan, waxaan ka oohinayana qofku waa la qaynaanaya, ma garanaysaa? Waxaydan waa maxay? Intaan sidaa u jeesto, sidaa u taabtay shaarkiisaan ku wuri, waa shaarka la dilaaya, adigu dili mayside, maradanaad xidhantay baa garaacaysa. Anigu imka meel baan ku socday, hawl baan lahaa, gaadhigaygii baad dharbaaxa la dhacday, meel lagee baa tidhi, waad i joojisay, waan istaagay, ima taqaanid, gaadhigan igama iibsanin, maxaan isugu kaa taagay? Kuma garanayo weligii maanta ka hor kuma arag, shaarkanaan garanaya baan ku wadaad xidhan tahay, mare shaarkanaad xidhan tahay kanaan garanaya. Haddii berita anigu aan wax sameeyana sida ninkaasi aad u garaacayso ayuunbaad ana ii garaacaysa. Dad baa xidhiidh baa ka dhexeeya dadkan iyo booliiska. Haddii qofkani ninkan waxaa laga yaabaa weligaa intaad adduunka ku noolayd inaanad arag, oon cirdigaaga iyo reerkaaga iyo maalkaaga midna aanu waxba yeelin, laakiin waxaa la sharci buu jebiyey ummadoo dhan ka dhexeeya. Sharciga adigu ma lihid, qofka soo garaac laguma oran, soo qabaa lagu yidhi, istaag baadana sharci baad jebisay. Hadduu ku diidana waxaad xaq u leedahay inaad kuwo kale ugu yeedho fara badan inaad qabataan, warkiisa soo qorto, wuxuu sameeyey, maxakamadda u gudbiso. Maxkamadaasa inay garaacdo iyo in la dilo iyo in toori lala dhaco iyo in jeel loo diro iyo in sida iyadaa ku shaqale. Adigu shaqo kuma lihid inaad qofkan garaacdo, inaad ku xadgudubto. Maxaad bal ninkan eeg, ninka wuxuu yiri istaag, jooji gaariga. Waxaan ku wari waa badan, istaago, maxaa dhacay? Wuxuu ninka war sii daynaynin, istaamax. Waxaan ku anigu wax ku saamixi maayo, lacag ninkan aad garaacayso na saamax dhe. Labadii nin, nin waliba haddana ninkii gacantii soo xigtay inuu qabt intuu qabtay ayuu halku kaga waalaya feerka dhunkasho iyo walaalo. Labadii saddexdii ninba way isku guri oo wallahi waxaan xasuustay, Ilaahay ha u naxariistay Gaariya siduu wuxuu lahaa: waxaan ahay nin arkaaya ummadayda tasawuday, usha loo qaban waayey, aniga iga bilowbo abwaankeedii ka seexday, wax aqoon ka tegaysa afweynoo laga reeyana ujeedda uga dambey. Ciidamadeennu waxay u baahan yihiin in loo sheego information ah. Imika maalin dhowta taliyaheena hadalkaygaas waa naseexo tali ilaa dabla ilaa taliya. Taliya waa kuwii xildhibaan isku dhacay, waa kilaa shaar baa ku talaya. Xildhibaanka shaarkiisu shaqadiisa maaha. Feelingkaaga hayso, dareenkaaga hayso, gurigaaga markaad la tagto meeshaa doonta la aad, laakiin intaad shaarka xidhantay sharcigaada socon. Sharcigaana wasaaradda daakhiliga waxa weeyaan xurm ahaan bay isaga hortagaan, laakiin sharciyan qaynuuniya booliisku Justice Department ka shaqeeya, wasaaradda cadaaladda u shaqeeya, maxkamadaha ay hoos tagaan. Wax qofkaa ay soo qabtaana waxa xaq u leh inuu dembigaa ka gudo maxkamadda xaq u leh. Booliisku booliisnimo noqon mayso sida imka la sheegay in haraatiyi feer la isla dhaco. Booliiska waxaan usoo jeedinayaa in ay ogaadaan professionalkoodu inuu yahay inay sharcigaasun ku ekaadaan ee aanay feelinka madaxweynuhu inuu ku amraa sharci ma shaqa kuma lihi, sharcigaa ku amraya, sharcigaa soceysa. Hadalka waan yar dheereeyey, aad baan idiin wada salaamayaa. Wasiirada waxaan leeyahay soo dhawaada, xilli adag baa noo timaaday, graduation adag baa jiray oo aada u fara badan. Dee markaa kole warkaygana waa xisaabada, waxa la yidhi xantaada xinkeeda kuu baxo, waa idin soo gaarsiiy. Aad baan idinku soo dhaweynaya magaalada iyo xusiga waa khusuusan Cadaani, aad baan idin soo dhaweynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Rashiid Caraale aad buu mahadsan yahay. Kolley waxaa live inoo soo geli doonaa xildhibaan Barkhad Batuun, oonu isagana rajeynayno inuu kolley online toos live usoo galo, isna kelmadiisa noolaa.
9 o'clock soo gelaya kale, markaa ilaa 25 minute baynu haysanaa. Waxaan kusoo dhaweynayaa hadda xogeyaha wacyigelinta iyo abaabulka, Mudane Caydaruus Maxamed Yuusuf, inuu kelmadiisa inagala isagu.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Dhammaantiinba, haweenka, dhalinyarada, odayaasha, wasiirada, martida inoo ah, waxaan idinku salaamaya dhammaantiinba salaam islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, marka hore waxaan horta hambalyo iyo bogaadin siinayaa dhalinyaradii guddidii siyaalo ee soo qabanqaabisay xafladda quruxda badan leh, iyadoo weliba waqtigu gaabnaa, graduation badan jiray, isku hawlay, weliba gaar ahaan haweenkeena. Waxaa leeyahay sacabkaa loo tumo oo shaqadan iyo hawshanba hirgeliyay. Marka labaad, umaan soo qabsanin oo hadal intii aan odhan lahaa waa la yidhi, laba midun baan usoo qabsaday. Mid waxaa leeyahay dowladda Kulmiye waxaynu wuxuu yidhi dee qofka biniaadamka wuxuu iyagu shalayta u sameynayay mid ka daran ee tan maanta socota ee dhalinyaro meel inta khayriyada lagu balamiyey, wax loo sheegayay, mudaharaad jirin, xabadda lagu furay, madaxda la xidhxidhay, wax lala yaabo oo qof weyn oo damiir lihi la yaaba ay ka sameeyeen, oo guddoomiyihii madaxweynaha tomorrow, mustaqbalka dhow insha Allahu, Cabdiraxmaan Maxaa Cabdilaahi, gawaaridii booliiska oo aynu arkayno oo gaashaaman la damcayn la jiirsiiyo. Raggan la xidhxidhayo waa Xamarji, waa Cukuse, waa Waabeeye. War raggan aad xidhxidhaysaa waa labantii qaranka, majinkaad u talin. Kuwa xidhxidhayaana way garanayaan Xamarji iyo Muuse iyo nimankanna way is wada yaqaaneen, laakiin ninkii waddan tagaa haddaad waddana qabiil lagu leexiso, dee waddana qabiil maha, waddani waa qaran, waa xisbi qaran oo la wada leeyahay. Halkan aan joognana kaga dhex muuqano, caalamkana kaga dhex muuqano. Cid maanta aniga iga leh Caydaruusahaana ma jiro. Ninka qabiil u arkayo waa madgaamanta habeenna baa jiray. Xisbi qaran weeyaan. Xilliganna waxaanu u leenahay, madaxweyne, doorashada qabo. Xeer 14 weli ilaa hadda baangarsadee dhaqangal maaha, waa xeer dastuurka iyo xeerkana dastuurka adag macankii qofku inuu iska dhiga maaha. Marka waxa weeye danta ummadda iyo dalka ninaba dhibaato uguma jirto maanta inay balaayo ka dhacdo, laakiin waxa lagu kala badbaadayaa waa doorashada iyo November 13. Siduna uu soconaya, cidna ta looga gaban maayo maanta. Xabad haddii aan lagu soo noqdo, waxa indhahayga ilmo ka keenay waxay dhahan intiina halkaa fadhidaa iyo inta Somaliland joogta midna aanay ogeyn oon anigu mara ka ahay, anigana ilmadeedu gooni igu tahay. Inanta uu Khadar haraantida la dhacay laaga iyadoo dhacday beerka ka garaacay sharka, walaalkeed maalintuu dhintay, Allahu naxariistee, Bacaw, wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey ee saxafiya ee Somalilandna ee dhinta. Sababtii uu ku dhintay inankaasi mid foolxun bay ahayd. Muusena dagaalgeliyu ahayo, Kalabayr bay ahayd. Xeerada ayaa qabsaday, wuu joogay. Shan nin baanu ku joognay, laba naga carooyinka magaalada jooga, saddexna xeeradaanu ku hadhnay. Bacow baa alaya raxme, annagaa dirnoo nidhi gaarigaa gal. Mujaahid buu ahaa, waktigiisii, tacliintiisii, waddankiisiiba u soo lumiyey. Dabeetana sidiiba beebeeguu ku qaldamay, beebeeguu galay baana na lagu keenay xerada, faqashkii wadata halkii baana lagu qalay. Qofka nool ee maanta aniga belidoog oo keliya waanu ogyahay Madaxweyne Muuse, waanu hayaa taariikhda. Maalin berigaa waxaan ka yimin waanu ka wada hadlayn, mar walbana waanu ka wada hadalaa. Nin baa wuxuu ku soo qoray inantaa walaalkeed waxaa la sheegay mujaahid bahaayo inuu galbeedka Hargeysa ku dhintay. Qofka nool, qofka dhintay, qofka nool baa markhaati u ah ninkaasi mujaahid ahaana, dee cidna kama qarsoona. Intii maanta walaashii laag lagula dhaco, kii garanaya la dhacaana waxay ictiqaadiyo karaysaba ma ahan. Marka waxaan leeyahay booliiska, war uma shaqaysaan xukuumadda, idinku sharciga u shaqaysaan saa laydin wada sheegay, ee ummaddiina iyo shacabkiina walaala ku tihiina.
Sida suldaanku sheegay ee Rashiid sheegay ee cid walba ka hadashay, shicibka hoos u eego. Maalinba nin baa tali, maalinba awr baa dhaamiya. Hood dadka wax loola hado, dalka wax loola hadho. Intaasaan kaga baxayaa. Ninka awoodaya Waddani qabiilowna dhexbeen maad seexane, annaga u hadlayna, annaga u doodna, annaga u dhimanayna. Kii naga hor istaagayo kaalay baan ku adaa aragtidaas ku aragtooda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Xogaya aad buu mahadsan yahay Caydaruus Maxamed Yuusuf. Waxaan jeclay in kolley inaan reer Siyaaro ka dhammaado oon u yeedho oday Cismaan Xaaji Muuse Bulaale. Soo kelmadaada kaadhe.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Ha ha.
Kolle haddii rag badan kaa horeeyo inaad meeshani soo taagto sharaf badan ma laha, sababto mar duu Rashiid Caraale anu doonayay inaan ka horeeyo, mar hadduu iga hormaray anigu waxaan odhanayaa dee waa yarta. Marka ugu horeysa waan salaamayaa marlabaadka madaxdeena sharafta leh, wasiirro hore oo aynu aada iyo aada isu haynay mararka qaarkood, laakiin Ilaahay inoo soo celiyey oo aanu aada iyo aada ugu mahadnaqayno. Ilahay inaanu ka rajeyno qaar badan oo kaloo imka wareersan oo aada shalayta u dhibilisanaan arkayay inay arkayaan inay madaxdii ka horreysay ee sharafta badan ma lagu soo noqotay, iyagana in Ilaahay soo hadeeyo ayaan Ilaahay uga baryaa. Waan idin soo dhaweynaynaa, si kal iyo laaba ayaan idin soo dhaweynaynaa haddii aan nahay jaaliyadda isbahaysiga Seattle. Intaa haddii aan sii dhaafo hadalkii, dee waxaa sii dhameeyey hablihii iyo dadkii iga horreeyey. Laba shay oo keliya ayaan odhanayaa. Qodobkayga koowaad waa mid biyo kama dhibcaana, waa kaa doorashada. Doorashada annagu waxaanu ka taagannahay 13-ka. Wax kale oo documentation ka gelaynaa ma jirto. Waxaanu leenahay sharciga ha lagu noqdo. Waxba yaan qaaraan bibita furan kara nin kolba lasoo ciyaarsiinin, waxba yaan kolba dhinac laga soo wareegin. Shalayto waxaa la magacaabayay, waa arkayseen, si ay ila meereysadu u badato saddex agaasimo ayaa la keeno, layidhi commission bay noqonaya. Waa muranku ha sii bato. Waxaanu leenahay taa doorashada biyo kama dhibcaan. Talabaada u soo istaagay waxa weeye, waxaan doonayaa inaanu cambaarayno oo si dhaba u cambaarayno ficiladii waxishnimada ahaa ee maalintii dhaweyto ka dhacayay suuqa dhexdiisa, saraakiishii garba caseed ee gabdhaha laad kala dhacay. Cel iyo dhul waanu ka cambaaraynaa. Weliba waxaan leeyahay anigu noocaas dowladdu hadday wax ka qaban weydo, si allaale iyo si wax looga qaban karo Ilaahay baa ogol in looga qabto. Taas waan ku celcelinaynaa. Taliyaha booliiska waxaan leeyahay, nin wanaagsan oo Xamar joogo iyo halhays buu leeyahy. Beri dhowada mucaaradku aada u fogaa ayaa nin baa jiray booliiska ahaa oo dowladdu aada isticmaali jirtay, Farxaan baa loodhan jiray. Markaa war Farxaanow, waa dhiiqayaa lugaha lagu gelin buu odhan jiray, dhiiqo yaa lugaha lagu gelin. Dabagalo waxaan leeyahay, Dabagalow, dhiiqa yaa lugaha lagu gelin. Tomorrowna adigaa gaashaanlaha booliiska wuu joogaa, kaka sii dambeeyna waad joogtaa. War dowladdan hadday tagto meeshii aad tegi lahayd adigu sii meel dayoo yaa lagu yuusgaraynin, aakhir waa lagu tufayaa. Waxaan leeyahay sharciga ku ekow, ha dhaafin waxa booliisnimadu ku ogoshay oo qura samee, laakiin ha ku dhaqmin wax dan gaara oo qof leeyahay. Taasna waa booliis. Haddii aynu nahay xisbiyada isbahaysiga, ujeedkeennu maaha duldumin.
Ujeedkeennu maaha carqaladayn, waa toosin. Mar kasta waa inaynu ogaanaa dalka innagu inaanu leenahay. Mar kasta waa inaynu ogaanaa nabadgelyada in ay danteenu ku jirto, maadaama innagu aynu dalka u danaynayno. Wax allaale iyo wixii keeni kara foolxumo mudaharaad markaynu dhigayno waa in laga fogaadaa. Midka labaad, waa laydinku soo dhex gabanayaa, dad baa laydinku soo dhex darsanayaa, dad baa rasaas soo qaadanoo idinka dhex ridi doona, dad baa boobi doona, meel kale ka yimi ayaa dhexdiina wax ku boobi doona. Ha laga digtoonaado oo fiiro gaaraha loo yeesho. Assassination nimanka Kulmiyaa la yidhahdaa, Kulmiyana waa mafia. Dee qoladii ka soo baxday kolley jini horaa ka soo, maxaa la yidhi, jini idinkaa keenay saara. Dee maafiyada maafiyin baa la dhiilgaraysa, brigaataa la dhiilgaraysa. Dee idinkaa nooga xoogaansanay, dee siday wax odhanayaana noo sii sheegay. Aada iyo aad baa mahadsantihiin.
Xildhibaan, mana maqlaysaa?
Waa si fiican baan idiin maqlaya.
Kusoo dhowow dhammaan reer Seattle, Washington, gobolka Washington waa lagu maqlayaa. Markaas soo dhowow.
Waad mahadsantihiin. Marka waan bilaabaya hadalka, soo maa?
Xildhibaan, bilaaban kartaa adigoo mahadsan.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, suma salaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacd. Waxaan si milgiya sharaf leh u wada salaamayaa odayaasha barta iga muuqda, dhalinyarada, labada oday ee ina matalaya, Cabdillaahi Geeljire iyo wasiir hore Cadaani, labada xogeeye abaabulka iyo arrimaha dibadda ku magacaabanaya xisbiga. Si guud xaaladda dalku waad la socotaan oo dee iminka xaaladda iyo wixii soo kordhaba dee duni technologia oo ayna waxba isku seeganayn dadka oo aynu qol ku wada jirnaba ku jirnaa. Haddaan is idhaahdo wax ku kaab waxa ka maqan aada u sheegi karayso madaxda hadda ku maqlaysaa. Waxa ugu weynee mushkiladda hadda dalka taagan waxa weeyaan khilaaf siyaasi ama waa khilaaf sharci oo madaxweynaha dalku hurinayo oo salka ku haya shantii sannadood ee sharciga ahaa ee lagu doortay. 150 cisho ayaa kaaga hadhay, waxaana waajib dastuuriya kugu ah inaad doorashadii madaxtooyada aad qabato sida qodobka 88aad firqadiisa labaad ay dhigayso. Haddii aad heshana lagu hambalyeeyo, haddii lagaa helana adigu aad hambalyeyso. Tii madaxweynuhu khalkhal ku geliyo dalka oo maalin kastaba la doonayaa, Ilaahay dadka kala badbaadiye mooyaane, in dadku ay runtii isku baxsadaan oo dhiig iyo dhagar umadeed dhaco, Ilaahay ay naga haye. Marka waxaad moodaa dadkii runta sheegi jiray ee Somaliland lagu kala baxsan jiray ee ningarboodka ahaa ee qiimaha lahaana inay dabar go'ayaan oo aan hore runta laisugu sheegaynin. Mushkiladu waxay ka taagan tahay waa bartaa. Waxaad moodaayoo kale inaan sharcigii sidiisii loo dabaqaynin. Waxaad moodaayoo kale in waxoogaa kala fogaansho aragti siyaasiya oo bilowgiiba bilaabmatay oo siyaasadda qaybiga iyo xukunta ee Kulmiya uu la soo galay 5 sano ka hor ummadda uu dhex dhigay iyaduna ay inay hawshaa galaan oo kalsoonida aanu siinay muddo 3 cishaa madaxweynahay sugayeen. Shalay buu baxay, beri salaasaduu la ballansan yahay. Haddii ay arki waayaan iyaga laftirkoodu inay hadlaan oo Somaliland ay runta u sheegaan, yidhaahdaan qofkaasaa khalad kale, ayay u muuqan doontaa. Si guud dadku waxay u hamuun qabaan isbeddel siyaasiya. Rajaa gashay, waxay rajo ummaddu ku gashay doorashadii 2017-kii dalka ka dhacday, maxaa ahaatay sida lama filaanka ah u dhacday, qabyaaladii aanu ku baabiinay, taariikh weyn inoo gashay. Tii iyadoo rajadeedii la qabo oo laisleeyahay qarannimaha loo gudbo oo qabiil qabiilha laga baxo, Ayaa dib haddana wixii aynu kasoo gudubnay xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisa ugu istaageen. Waa garmaqaatayaal aan diyaar u ahayn dalkeena doorasho ka dhacdo. Ilahayna waxaanu ka baryaynaa jidka toosan iyo ka sharciga inuu ku soo celiyo. Innaga waxaynala gudboon inaynu si wada socono. Waxaynala gudboon hadaladaynu odhanayno haddaynu madaxda xisbiga iyo taageerayaashaba nahay inaynu mar kasta Somaliland aynaynu uga sokaynin oo aynu dadka ku jihayno Somalilandnimo oo aynu carabkeena ka dhowrno inaynu deegaano iyo dad gaar ishayaan. Xaaladdu haddii guddigaasi ay war soo saari weydo, waxaa istaarmaya mar labaad mudaharaado waaweyn oo lixda gobolba la isaga soo baxayo oo aan dib loo noqonaynin ilaa iyo inta dariiqa sharciga ah ninka madaxweynaha dalka madaxweynaha uu kusoo noqonayo. Marka si guud mushkiladda maanta dalka haysataa, iyadoo sixir barar jiro, iyadoo maciishada cirka marayso, iyadoo gawaadhidii dadweynuhu inay istaagaan bahiyar ay u jiraan, basaskii oo 10-ka litir ee shidaalka 50,000 oo Somaliland ahaa oo $5 ahaa, oo iminkana uu marayo 10-kii litir $10, uu marayo $15. Marka inay haddana mushkilad kale oo muxuu tahay siyaasiga madaxweynaha abuuraa waxay keenaysaa isku dhac iyo isnacdadeed. Dadku iyadoo nabaradaasi ku wada yaalaan, haddii mudaharaadadu sii xoogeystaan, waxaan isleeyahay si aan loogu talagelin bay usii laba qarxi doonaan. Dadku way taagan yihiin, qurbaha niyadjab baa ka taagan, gudaha niyadjab baa ka jira. Waxaasoo dhanna wuxuu ku imanayaa war nabadda aynu yari farahayna ka bixin, sanduuqa aynu dhiganay iyo sharciga aynu samaysanay aynu ku kala baxno iyo ku kala bixi mayno. Marka rajo dhigi mayno. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay subxaana watacaala dalka iyo dadkaba inoo ilaaliyo, innagana guushayna siiyo, nagana dhigo kuwii dalka iyo dadkaba wanaajiya. Idinkana de waxaa idila gudboon labada oday inaa naga wakiilkaana garab istaagtaan, in runtii xisbiga aad soo taageertaan.
Waxaan jecelahay iminkana inaan soo dhaweeyo wafdigii mar labaad, labadii wasiir ee hore, Mudane Cabdulaahi Geeljire iyo Mudane Cusmaan Saxardiid Cadaani. Labadooda mar labaad waxaan leeyahay kusoo dhawaada gobolka Washington iyo xisbiga Wadani halkan maaragtay idinku soo dhaweeyey maanta. Sharaf bay noo tahay inaad noogu timaadaan Seattle, Washington, aanu gacmo diiran idinku soo dhaweyno. Gobolkan wuxuu ka mid yahay gobollada Maraykanka xisbiga meelaha awoodda badan uu ku leeyahay ee maarata laga taageero xisbiga. Xisbiyada kale dee meel ay ka jiraanba maanaan arkin, waan maqalaawun, laakiin dee marmar qof qof taageero waa aragnaa, laakiin majority-ga xisbiga Wadani gobolkan iyo gobollada kaleba xoog buu ku leeyahay, programmuu leeyahay, shirar buu qabsadaa. Marka idinkana sharaf bay idiin tahay in maaragtay idinka weliba lagu soo beegmay maalmo graduation ah oo dadku ardaydii iyo dhalinyaradii maaragtay ay farxadda la dareemayeen graduationka ardaydooda iyo carruurtooda. Haddana sharaf bay noo tahay maanta inay noo timaadaan. Iminkana waxaan jeclay inuu kelmadiisa qaato oo uu maaragtay nala wadaago xoghayaha abaabulka iyo wacyigelinta ee xisbiga Wadani, ex wasiir Mudane Cabdilaahi Geeljire. Kusoo dhawow falsafada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa, Ilaahay baa mahad leh isu keenay innagoo nabad qabna oo wacan. Marka xigtana, dadkiina sharafta leh halka lagu soo dhaweeyey ayaa mahadda labaad leh. Wali anu hadal badan caawa odhan maayo, Cadaani baa iga yara dambeeyey cusuboo hadalka badidiisaan u dhaafaya. Marka ugu horeysa, aad baa u salaamantihiin odayaasha, haweenka, labada suldaan, Suldaan Cabdirashiid iyo Suldaan Cabdiwahaab, dhammaantiin aad baa u mahadsantihiin, waana idin salaamaya. Waa runtiina sidii halkan uga sheegteen, annaga waxaanu ahaan jirnay xusbiga Kulmiye. Xusbiga Kulmiye markaanu ahayna dee Waddani mama jirin. Waddani waa xusbi yar oo 10 sannadood oo keliya jiray, hase yeeshee muddadaa yar ku kasbaday quluubta shacbi fara badan oo ku dhow nus marka laga qiyaas qaato doorashadii hore dadka codaynaya ee Somaliland ka codeeyey nuskii. Iminkana haddii la qiyaaso sanduuqa uu kilinkilada Kulmiye ka soo baxo dhulka la dhigo, waxaan filayaa inuu 70% ama ka badan noqon doono. Marka annagu markaanu xusbiga Kulmiye ahayn, dee waxaa naga filayseen inaanu mabda' kula joogno, gaangistarrana maanaan ahayn, halaagna maanaan ahayn, xusbi qaran baanu ahayn, dad odayaala oo mabda' kula jooga. Marka inaan mabda'a ku sii joogno ilaa inta mabda'ii aanu ka gaadhsiin karno, dee doobay ma ahayn inaanu idhahno waa qaar annaga qolada iyadaa xusbi furtay, dee nabadgelya haddaba may suuro gelin dee taas. Laakiin nasiib darro, xusbigayagii markuu odaygii weynaa ee asaaskiisa lahaa ka tegey, sida badanaa dhacda marka wax la dhaxlay odaygii reerka uu ka baxo ee dhaxal yimaado, inta badan dayac baa ayaa dhaca. Dayacaasaa ku dhacay xusbigii iyo xukuumaddii mas-uulka ahaaba. Marka khasab bay noqotay inaanaan la sii wadi karin. Weliba aniga waxaa ii yaro dheeray 14kii qof ee markii madaxweyneheenna musharaxa loo dooranayey, 14kii qof ee yidhi no, diida musharaxnimadiisa baan ka mid ah. Laakiin haddana waan u codeeyey because xusbigan ka mid ah. De khaayin noqon maayo, waa dimuqraadi, codkayga waa laga batay, waa la kaambeyngareeyey, waan u codeeyey anigoo ku rajo weynaa inuu hoggaan wanaagsan noqdo oo uu qorto dadka la shaqayn karaya ee la talinaya uu taladiisa qaato oo wixii noo qoraa ee xusbiga u qoraa fulinaya. Taasina markay dhici weyday, khasab bay noqotay inaanu ka hadalno oo diidno. Sidaasaa aniga xusbiga kamaba tegine, waa layga saarayba markaan aamusi waayo. Aan sheegay qaladka, markaan ka hadlay, waxa ugu weyne aan ka cabanayeyna wuxuu ahaa kala fogeynta shicibka reer Somaliland ee walaalaha is jecel, oo kaambeynkiina lagu galay, xukuumaddiina lagu maamulay, ilaa haddadana arkayseen in weli la wado oo la tilmaamayo waxyaaba aynaan raalli ka ahayn. Anigoo Kulmiyaa waxaan markaan ka arkay iskay aan u maamulay oon dad la kaashaday inaan dhalinyaradii iyo dadkii kala fogaaday aan at least dhalinyarada anigu aan u sameeyo barnaamijyo isdhexgala oo aan dad uga guro kharashka, oon dabeedna isku daro, oon anigu soo marmariyo deegaanada, oon soo tuso inay dadku walaaliyiin, oon soo tuso inay iyagu walaaliyiin, oon cidlo isugu saaraan miyiyada iyo aan soo mariyo gobollada dalka ayaan anigu keligay soo xisaaray. Markaan keenaya xukuumaddii aanay dad badan oo dhinac walbina igala qayb qaateen, oo qaar Kulmiya taageera iyo qaar Waddani taageera Labaduba igala qayb qaataan, waayo dadkeenu waxay jecel yihiin walaalnimadeena, inay walaal ahaadaan, waa leeyihiin bade. Marka horta mar walba inaynu walaalnimada ilaalino, aynu wadajirka ilaalino, oo wixii aynu isku qabanno way dhammaan doontaaye, aynaan xaragada ka tegin, xarakada oo aynaan wanaagga ka tegin. Waa muhiim inaynu sharaf yeelano, aynu walaalnimada dhowrno. Intaa markaan ka baxo, waxaanu anigu markii hore qorshuu ahaa intaan reerku waalan in wafdi kaloo ballaaran oo sharxuu hogaaminayaa oo halkan iyo Kanadaba soo maro, isagoo idiin mahadnaqaya, oo ay Seattlena ay ka mid tahay ama ay tahayba halka ugu meelaha ugu horeysa ee taageerada xusbigu si lixaadle ay u muuqato, inuu halka yimaadaan bay ahayd. Hase yeeshee hawsha taagan iyo culayska taagan dartii way suuroobi weydey in waktigan loo soo baxo wafdi. Dabeed labadayadan oday baa lasoo igmaday inaanu communitiyada intii aanu gaari karno gaadhno, gaar ahaan idinkana aanu idiin nimaadno annagoo idiin sidna mahadnaq iyo salaan ka timi musharaxa madaxweyne iyo guddoomiyaha xusbiga iyo guud ahaan madaxda xusbiga oo idin leeyihiin waa mahadsantihiin, Allah idin sharfo. Intaa kadib waxaa waddanka ka dhacaya dee kulligii waa fahamsantihiin. Waxaase laga yaabaa in waxyaaba yar idinka qarsooyin sheekada had iyo goraale wax wala soo baxaaba laba dhinac bay leeyihin. Qof maalin walbana ku dhex jira oo taagan unbaa la socon karaya. Waddankeena cudur kale ma hayo, mushkilad kalena ma hayso. Waxa haya madaxweyneheenii baa Allaha ka daweeyey. Waxa ku dhacay damac, damacuna indhalaan buu keenaa. Damacsan yahay inuu kursiga iska fadhiyo saanu aragno. Waxaa kaloo ku dhacay ficiltan uu la ficiltamayo madaxda xusbiga Waddani oo uu leeyahay waxaan ka ilaalinayaa inay waddanka hoggaan ka noqdaan, iyaduna waa indhalaan kale keentay. Haddaanay indhala-aan keenin, madaxweyne wuxuu arki lahaa inuu xeerku sheegayo, dastuurku sheegayo in ay doorashada madaxtooyadu tahay mid dastuuriya oo ta xeerka caadiga uu sheegayo sida furashada ururada inay ka soo horeyso oo ay khasabtay in waktigeedii la qabto. Haddaanu madaxweynaha damacu indha tirin, wuxuu arki lahaa oo uu wada akhriya lahaa go-aanka maxkamadda sare ee sheegaya inaanu xeerkii u dhammaystirayn furashada ururada cusub, ee yidhi ha la iswaafajiyo xeerarka, halana dhammaystiro. Hadduu madaxweynuhu aanu damacu indha tirin, wuxuu arki lahaa baahida ay dadkiisu u qabaan waktigan la taagan yahay ee sicir barar iyo abaaro, roob yaraan, dunida waxa ka taagan, waxay sababtay, waxay maamul xumo sababtay labaduba, waktigan ay intaasoo dhibaataa qabaan, inuu mid culus oo muran iyo dhibaato ku timaada nabadgelyada keeni karta inuu ugu biiriyo, isagoo uga jeedo uun ama qof baan diidanahay ama cid kalean diidanahay ama waxaan doonaya inaan Meesha aan iska sii fadhiyo. Hadduu madaxweynuhu aanay indha tirin damaca, wuxuu arki lahaa wixii shalay dadkiisa uu ka hogaamiyey inay ka dagaalamaan uu ka mid ahaa, isaga iyo kuwii kale usoo dagaal galay oo uguma hadnaqayno, inaan maanta laga samayn ciidan uu soo diray iyo cid uu soo amray aanay maanta samayn ayuu arki lahaa. Haddaanu madaxweynuhu ku indhala-ayn damac kursiga ka haya oo indha tiray, wuxuu arki lahaa markaynu dadkii qoryahaynu haysanay inuu dhiibanay, aynu intayada kale guryahaanu dhiganayna, intanay nagu ilaali, ay iyagu hayaan qoryihii keliyaha aynu haysanay iyo hubkaynu haysanay, inaanay shicibka intay u yimaadaan aanay dhowda kaga saareen ayuu maqli lahaa, uu arki lahaa. Waxaasoo dhan waxaa ka indha tiray waxa weeye damaca. Damac mahlaka bay tiraa Carabtu. Waxaynu ugu baaqaynaa madaxweynaha, dowlad waliba ama xukuumad waliba waxay leedahay nidaam xukun oo la raaco. Ta iminka jirtaa madaxweynaho keliyaa ka taliya, waynoogi xaba dadka meelaha ka hadhadlaya way ka tirsan yihiin, nacam, qaar afkiisa way ku hadli karaan, nacam, laakiin go-aanka isagaa. Dowlado kale waa laga yaaba in go-aanka la wada lahaa, talada la wada lahaa, laakiin tan waxaanu ognahay inuu madaxweynuhu keligii leeyahay. Sidaa daraaddeed innagu sidii ay iyagu maalintii dhaweyd yeelayeen shirkoodii Kulmiye ee 20kii sanad guuradii 20aad ee uu madaxweynuhu fadhiyey, markii lagaga hadlayey ereyada dadka kala fogeynaya, markii lagaga hadlayey cayda iyo xumaynta musharaxa Waddani ee uu ilaa gows dambeedka ka qoslayey, innagu ku farxi mayno caydiisa, caayi mayno karaamadeenni usida, ku farxi mayno xumaanta, laakiin waynu u ducaynaa inuu ifta Ilaahay soo waafajiyo xaqa. Waa ta labaad, innagaa u sheegayna oo aan marnaba ka gabanayn kana joogsanayn inaynu xaqa inuu ku soo noqdo u sheegno. Waxyaabaha sida qaladkaa loo maamulayo ama loo soo dhiirigelinayo waxaa ka mid ah ee dadka arbushka loogu riday. Qofku markay ummaddu tidhaaho waxaa ayaanu diidaynaa, waxaan soo banaanbax baanu samaynayna, banaankaanu quyar usoo baxaynaa, wixii baanu sheegaynaa la yidhaha, waxaa lasoo cabaynayaa ciidanka blaceka ama ciidamada oo ka hortaga la odhanaya. Hadday ka hortaga timaadana dee waa isdila, ilaaliya la odhan maayo. Way soo baxeena ilaaliya, ama way soo baxeena haraag galo ilaaliyo, hadday rabsho sameeyaan qabqabta la odhan maayo, laakiin sii diyaargarooba, ka hortaga, iyay soo bixin, ha soo bixina. Waxaad arkaysa hanjabaad dee nin lasoo askari lasoo cabeeyey oo la yidhi ka hortag, dee wuxuu marka horeba askarinimadu iyo ka hortag wey, ka hortag buu markaa ku dhaqmaya. Anigu waxaan ahay dhal askari, boliis buu aabahay ahaa, Ilaah naxariista, aabahay baa, adeerkay baa ahaa, sodonkay baa ahaa, all police bay ahay. Weligay boliiska kama hadal, erey xunna kuma odhan inaan taageero mooyaane, waayo waan ogahay duruufta ay ku nool yihiin, waan ogahay siday yihiin. Waad arkaysa ina yaroo askariga intuu dhagax qaatay isula taagay Cire iyo ina Cire iyo Xirsi iyo musharaxa iyo huf ku tuuray. Muxuu doonayaa?
Markay yidhahaan war waa maxayna, qorigii buu ula baxay. Waa provocation, ma ilaalin, ma nabadgelyo ilaalin ba? Waaba iska shirayeen markay iyagoo bahashii iska biibiinayeen, indhaha lagaga riday qiiq ahayd, ayuu haddana isla taagay. Way arkaysay kulligooda daawatay. De waa inama yar oo la yidhi madaxdoodiiyo hanjabaysa, ma soo bixi kartaan, cagtan baanu idin marinaynaa, waxaa shubaysa markay arkaan dee run bay moodayaan. Waa waxay naga qaldan. Maxay noqon lahayd dadkaasi hadday soo baxaan intaasoo ciidan ee gawaadhida lagu sidee lala wareegayo ama dadka lagu hadidayo ama laga horkeenayo? Dee mudaharaad laga horkeenay wey, waa laba mudaharaad oo iska hor yimi. Dee waxa ka dhacaya mashaakil. Hadday hareeraha ka iska taagi lahayn oo la oryaale hareeraha iska taaga, qofkii wax sameeya qabta, annagaaba waxa la qabanaya madaxda xisbigaa la qabanaysa kii rabshad wey. Waxaa la sheegayaa xabadaha dhacay inay rag dharcad gashan oo baastoolasidaa qaar rideen, ay ugu dhufanayeen qaarna kaabadaha ay danan kacaysay oon dareys gashanayn. Khatar bay ku tahay taasina ummaddeena, waayo garan maysid qofkan inuu adiga ku dilayo wuxuu yahay, garan maysid. Mar hadda dhar cad inay soo dhex gasho ma dhar cadda waxaa dharka loogu caddeeyey oo dadka loogu egeysiiyey inay ka war keento, inay dadka la mid noqoto oo waxa socda ay sugto nabadda dharka u gashato. Laakiin intay baastoolad usoo laatay inay xabad ka dhex rido sida la sheegayo maaha. Sidaa daraaddeed, sida idinkuba halka ka sheegteen, wax allaala waxa aynu isku haynaa waxa weeye ee murankaa soo keenay sanduuqii aynu ku kala bixi jirnay ee aynu doorashada ku qabsanaynay noo dhig. Sabab allaala sabab uu madaxweynuhu u diido oo aan ahayn xumaan. Waxaa maqlaysaan qaar leh kuwii horeba waa loo kordhin jiray, loo kordhin. Horta waa kow, kordhisidii hore waxay ku iman jireen sabab ta ugu weynana sharci baa ahayd, xeerka oo qoraya doorasho lama geli karo diiwaangelin la sameeyo mooyaane. Markay waktigii timaadana si looga gudbo waa lagu heshiin jiray diiwaangelintii aan waktigaa samaysano, sidaasaanay ku iman jirtay in markaa siyaadaba ha ku darto guurtidu waktiga lagu heshiiyo badanaa siyaadaha lagu dari jiray, laakiin nidaamkaasuu mari jiray xeerka heshiiska. Laakiin xaq iskamale madaxweynuhu inuu iska yidhaaho ina ama cid afkiisa ku hadlaysaa tiraa dee xabaddan madaxa iskaga qabanaya, haddii kale ha lii kordhiyo, ama wax oo dhan ayaan dee qasayaa, ha lii kordhiyo haddii kale. Kamaynaan filin. Arrintu ma aha muran sharci ka dhashay, arrintu waa iska indhatir iyo badheedh ka socda madaxweynaha iyo dadka la taliya, taasina inama dhaqmo. Waxaynu leenahay miyirka ha lagu soo noqdo, waxaynu leenahay wanaagga ha lagu soo noqdo. Hadday 5 sannadood waxba u tari waayeen madaxweynaha, waa ogtihiin shantaas sannadood wuxuu baanu ka shaqaynaynay doorasho ha la qabto. Doorashu unbuu waddanku ka shaqaynayay, mar tii baarlamaanka laga shaqaynayay, mar tii deegaanka laga shaqaynayay, commission baa laga hadlayay, mar walba wax lagu khilaaftamuu soo dhex tuurayay si muranku u dhaco. Mar walba xisbiyada mucaaridka way ka dul qaadanayeen, waayo danta dadka iyo danta dalka waxay ku jirtaa in hore looga socdo. Ma aha sifo shaksi kuma wada hadalo, fulay iyo geesi kuma wada hadlo, dan qaran baa laga hadlaya.
Dulqaad baa la doonayaa. Waa ogtihiin, waxaanu nidhi waxaanu ku dhaqmayna waxa la yidhaaho mucaarid milgeli sharafta aanu doonayn. Kulmiye markii aanu ahayn, wixii aanu ku caaridi jirnay dowladda wax ka bedelan ayaanu keenay. Waa ogtihiin, kanuu xaday, kanaa xaday, kanaa la xaday. Waxaanu dee aanu shubi jirnay, anigaygaas wixii aan qori jiray waa garanaysa. Mid qura kumaanaan odhan madaxweynaha imika jooga, isaga wax kamaanaan sheegin. Musuq maasuq uu sameeyey wax kamaanaan sheegin. Xitaa waxa muuqda ee dadku wada arkayaan kumaanaan caawin. Waanu ka xishoonnay. Dadku sidii hore maaha. Dhowr iyo toban sannadood ka hor waktigii la joogay dadku wada indhoweye, dadku aqoon bay yeesheen, dadku way arkayaan. Wuu muuqda isaga iyo dadkaan ugu kala baxay. Waxaan ugu kala baxay naxdintaanu u diidayna ummadda. Had iyo goraal waa la ishaystaa iyo waa la buuqaya, natiijana ma keento. Waxaanu sugayn wixii sharci ah markay gaadho inaanu nilaa ku soco hadduu diido, haddii kalena gerigri qabsano. Maanta halkaasay taagantay. Hadduu ka meeraysto iyo hadduu dayaarad ka raaco Ceergaabo tago iyo hadduu soo noqdo iyo hadduu iska fadhiyo, intaba waxaa looga fadhiyaa inuu doorasho qabto waktigiisa xalaasha ah ee la doortay, inuu wanaag ku dhamaysto oo uu ku qabto doorashada. Hadduu ku qaban waayo, ka badheero oo ay 13-ka Noofembar gaadho oo aan wax kalena lagu heshiinin, dee nina ninkama adka xukumi maayo. Waayo xukuumadda iyo dowladnimadu waa heshiis. Beelaha Somaliland baa ku heshiiyey, beelaha Somaliland baa dowladnimada ku heshiiyey, koona ilaa koona. Xaq bay u leeyihiin waxay ku heshiiyeen in cidda ay u dhiibteen ee loo dhaariyey ay fuliso. Madaxweynuhu hadduu awooddii hayo oo aynu ku aaminaynu ku dhaarsanay, inuu fuliyo weeye. Waa aabba gurigiisa wax yeelaya dee loo taagelinayo, waa aabbihii ummadda. Hadduu markaa isagu uu fulin waayo, dee nooma tihid baa marka waqtigiisoo dhamaado nooma tihid baa imanaysa. Marka ciidan soo qabqabanaya iyo khasab, dowlad khasaba alla inooguma keenay, dee jiri mayso. Oo dareyska dowlad loo gashanaya jiri mayso. Taasina waxaynu doonayno iyo waxaynu ku fakirayno midna maaha, Ilaahayna inoma keeno. Marka waxaan leeyahay cid walba oo ah reer Somaliland oo arkaysa ha iska dayso ama inay afka ka qabsato ama indhaha ka qarsato wax khuseeya oo xaqa, ha eegto waxa yaalla. Ma waxaan sanduuqa noo dhighayn baa halka yaalla. Waxaan maalintii hore berigii la isdacayn jiray qolada miyii ka timaada ee safarkeeta magaalada, waxaa soo buhaan magaalada ka baxaya, waa iga gada iyo kaa gadan maayo. Waa sanduuqa inoo dhig, wax ka yar aynu baryi karnaa ma jirto. Sanduuqii oo sharci ah oo aynu isku ogeyn oo sharcigeedu qorayo oo waktigeedii gaadhay inoo dhig, wax ka hooseeyood baryi karto garan maayo oo aad weydiisan karto dowladda. Waa arkaysaa imanka commissionkii halka kii hore la mariyey, commission baa la magacaabay. Durtaba Waxaa ka muuqataa inuu doonayo in lagu murmo xubnaha halkuu ka keenay jira. Waanu isleenahay wuu ku tala jiraa marka la eego tallaabooyinkiisa, ilaa waxay kuu muuqda inaad wax ka soo saartaa. Inuu yidhaahdo waxaan qabanayaa ururaha doorashadooda, innagu kama soo horjeedno ururada. Diiwaangelinta waa sharci in 10kii sannadoodba la diiwaangeliyo. Dadka reer Somaliland ee damaca le iyana urura furanayana kama soo horjeedno, waynu soo dhaweynayna. Inuun baa soo bixi doontaa. Innaguna kuwii ka baqan lahaa ma nihin. Waxa baynu u bu'aynaa inaynu waddanka xukuno, waxaynu u bu'aynaa doorashada keen taageeradeenna ayaynu ognay dhabta. Markaa kama baqanayno nin intuu xafiis waraaq geystay aan ciidamo la socon oo waraaqdii soo qaatay inuu inaga badiyo, dee ka baqan mayno. 10 sanood buu xusbigana jiraa, meel walba uu ka dhisan yahay, taageerayaal rasmiya buu leeyahy, taageerayaal cusub buu leeyahy oo kusoo biiray oo rajo ka qaba inuu wanaag waddankan ugu taliyo. Iyo taa maaha ishiyo yaa weligaa layna qalda. Waa aragteen dadka qaar diinta dhowr nooc u tafsiira ee shiicaaba jirto, diinta inala haysato meel kale eriday. Qaar sharciga tafsiiraya waa aragteen oo been ka sheegaya, waxba kama jiraan. Xeerkii lagu dooran lahaa ururadu ma jiro. Diiwaangelintii waa la helaya, laakiin waa in la sameeyaa xeerka. Waayo berigii hore waxaa lagu dooran jiray deegaan inuu xildhibaano deegaan kusoo baxo. Xeerkaa lama bedel, wuxuu u baahan yahay baarlamaanka laba waqti u qaadanaya. Haddii meelkeeda leeyahay commission doorasho ayaa loo baahan yahay oo waktigu qaato doorashadu waynu ogni. Midaan la garanayn waxay u baahan tahay commissionku in la garanayo cidda tartamaysa ay ta yihiin oo ay soo baxaan cid. Dabeedna mar tiradooda marka la ogaado, waxaa la doonaya in diiwaangelintii la sameeyo, in loo qorsheeyo markaa budgetkii iyo kharashkii ku baxayey iyo intuu ku baxayey, si loo ogaado, si tartanka loo qabto. Waxaasoo dhan waqti qaadanaya. Tii sharciga ahayd intaasiba diyaarka u ahayd, ee miisaaniyaddii diyaarka u ahayd, ee waktigii distorigaha diyaarka u ahaa, ee commissionkii diiwaangelintii diyaarka u ahaa, ee caalamka ina caawiya diyaarka u ahaa, ee aynu kulligeen heshiis ku ahayn, na halkaasuu ku laab. Waxaan jirina kolba intuu soo tagaawin odhanaya ku biyo caba, saasaan yeelayaa, ku biyo caba. Xitaa maaha madaxweynenimo ku biyo caba iyo hanjabaad maaha. Madaxweyneyaashu hadday dadkooda ku sheegayaan oo waxay wadaan u sheegayaan, way u sababeeyaan. Sidaasay ahayd, sidaasaa dhacday, haddaynu ummaddii nahay sidaasaynu yeelaynaa, waa wanaag lagu yidhaahdo. Intuu ciidamo soo urursado ama meeluu taageerayaal isagoo u gaara soo urursado ayuu yidhahaa ku biyo caba, saasaa la yeelayaa. Dee cabi mayno. Qooleydu baa la yidhi, qooley shimbir baa u yar soo ma qoorqabad biyo kuma cabato baa la yidhi, kuma cabto, ku cabi mayno wey. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, mas-uuliyadda ugu weyn waxa weeye dadka markaan dee dabadaha nimaadno dhib weeyaan in waddankii inaanu wax un ka sheegno ma jeclin. Idinkoo qurbaa jooga inaanu idin gelino werwer iyo walaac ma jeclin. Haddana runta in la iska qariyana ma aha, waa in runta la isu sheega. Marka waxaan hadalka kusoo gaabinaya, wanaag baynu wax ku doonaynaa, sharcigaynu wax ku doonaynaa, ka dhaqaaqi baynu halkaa. Waxaynu u baydhbaydhaynaa aynu kolba erge u aqbalaynaa waa wanaag, fulinimo maaha, baqa maaha. Nin baa laga hayay beriga Ninay isku reeriyiin dhaliilayay oo dowladda meel DC buu ahaa, wuxuu yara diiday ninkii waa hawshiisii yara diiday. Wuxuu markii dambe canaanto, wuxuu yiri, "Wareedhe, dowladda DC baad u tahay dowladnimo, yani power baad leedahay, qabiilna reer hebel baad tahay, xaggan aad u habranaysaa waa maxay?" Waxa weeye xisbina dee Waddani baynu taageeradiisu koone ilaa koone ummadda shacabka rajadiisa weeye. Waxaynu wuxu doonaynaa maaha un kursiga. Waxa maqashaan waa muhiim. Markaas dad waaweyn ama dadka doonaya inay qaldaan oo odhanaya nin kursi doonaya annaga yuu danti, nin kursi doonaya keligii ma jiro, ummad buu hogaaminayaa wanaag dalkeeda la doonaysa. Kursiga qofma doonaya, nin keligii socdoo loo hanjabayaa ma jiro. Halkaa maanta madaxweynuhu wuxuu u fadhiyaa ummadeennan inuu hogaamiyo inuu ku jiro sooma. Waxaynu ka filayna inuu wanaag inoo qabto, inoo shaqeeyo. Waa sidaa musharax waliba, isaga iyo keyrhum, waxaa laga waa nin ummad wata, ummaddaas doonaysa inay waddankan wax loo qabto ay hogaamiso. Yaana idinku qaldi, waxaynu u habranaa ma jiro, wax sharci darra aynu ku aqbalaynaana ma jiro, laakiin ummaddeenna ka goosan mayno oo diidi mayno ergooyinkooda oo diidi mayno wanaag. Wixii daliin tiraana waynu yeelaynaa oo ka waaban mayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aada iyo aad buu u mahadsan yahay Cabdullaahi Geeljire, warbixintaa wanaagsan uuna siiyey, wuuna ku mahadsan yahay. Iminkana waxaan kusoo wareejinayaa oo kale isna kelmadiisa ina odhan doona xogayaha arrimaha dibadda ee xisbiga Waddani, mudane Cusmaan Saxardiid.
Bismi illaah, bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan dadkan sharafta leh ee halkan isugu yimid, hadday salaadiinta tahay, hadday odayaasha tahay, haddii ay dhalinyarada tahay, iyo ugu dambeyn hablaha quruxda badan ee reer Seattle. Habluhu meel walba way ka wacan yihiin moogta ragga. Dhammaantiin waan idin salaamaya, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdulilah, Ilahay baan mahadnaqayaa marka ugu horeysa isugu keenay xafladdan quruxda badan ee bilan ee suurtageliyay inaynu maanta halkan isugu nimaadno. Waxaan kaloo mahadnaqayaa dhammaan intii xafladdan soo qabanqaabisay, hadday guddi tahay iyo hadday taageerayaal tahay, dhammaantood la isku soo dubariday xafladdan quruxda badan. Waxaan mar labaad si gaara ugu mahadnaqayaa hablaha reer Seattle. Magac miskiin kama aha. Waxaa jirta walaashay waxay tiri mar baan isdhaafin jiray caddaanay, ma fahanti horta. Aniguna waxaan odhan jiray berigaan Kulmiye ahaa, warniyo hablaha Seattle saa usoo xataa waad Kulmiye u keentaa, ma fahanti horta. Ya horta ma garanaysaa hadda marka waaba kaaf iyo kala dheeri, ma garata hadda. Runtii magiciinu magac miskiin kama tihidin, magaciin ha jiro. Waxa weeye Ilaahay baa mahadale inaan maanta muuqiinana aragnay, mid midna aanu soo arki doono. Laakiin waxaad ogaataan inaad baal dahaba xisbiga Waddani kaga jirtaan. Intaan Waddani soo galayna aanan ogeyn, hore aanu ogaa. Waa ciyaari maayo markaan leeyahay waxaan odhan jiray yaa soo xadaa ha waa caynka. Halkana dhowr arrimood waa nagu yar tuurtuuray, gaar ahaan aniga Cadaani ma aha horta nin xisbiga Kulmiye wax ka sheeg sheegaya. Waxaa weeye xisbigaa muddaan ku jiray. Cismaan adeer maafina maanaan ahayn ugu waramay hadda ma fahamte, maafiyana maanaan ahayn. Waxaan ahayn rag xisbiyahana oo qarankooda u shaqaynaya oo 20 jir SNM chairman ka noqday North America horta ee fahan horta. Dabeedna doonaya inuu dalkan iyo dadkan wada dhashay ee Laasqoray ilaa Lowyacaddo isu soo dhaweeyey. Horta qorshihiisaa nu wadnay baan wax soo qaadanay, ma fahante? Ya, hawl yar baa naga soo dhex gashay, laakiin maafiyana maanaan ahayn. Dad badan oo sharaf leh oo magac leh oo haybad leh oo rag iyo dumarba leh oo xisbiga Kulmiye ku jira oo odayaal leh oo salaadiin leh oo cuqaal leh oo reer walba leh ayaanu la soo shaqaynay, kuna faraxsannahay inaanu la soo shaqaynay. Horta taa ogaada, wax alla wax ceebaan ka sheegayaan wallahi inaan jirin ceebtu, laakiin halkay taallo anigu kama gabado daadeer, may fahantaada? Weligayba kama gaba nolosha. Waxaan qabo iyo fikirkaan qabo siday tahay anigoon cidna ku tacadiyin oo aan qof been ka abuurayn, waayo siyaasaddu dee maaha wax lays amamaahiyo maaragtay. Cabdillahi wuxuu yidhi waanu xishoon jirna. Anigu cidna kama xishoodo markay siyaasadda tahay. Maxaa lagu xishoonaya? Tartan baa naga dhexeeya. Tartankaas waxaan xaq u leeyahayna waan helayaa, waxaanu xaq u lahayna dee ka joog baan leeyahay. Haddii kale da wuu kugu soconayaa, ma fahanti? Yes, wax badan waa la xeerinayaa. Adoo isaga waa saas, wax badan waa la xeerinayaa oo dad wada dhashay oo wada jira oo doonaya inay dal iyo dad dhistaan ayaynu wadanahay, laakiin ka kharibaya hada fartaa loogu fiiqaya. Cid alla cidduu doona ha ahaado, mid shaar reer kuu soo gashado. Miyaad aragteen qaar le isku reer baanu nahay oo lasoo ururiyey oo kule oo le, ma fahantay? Haddaanu reerkan waryaa reerka kuu dirsaday, ma fahantay? Horta xisbi baa tee, xisbigii Kulmiye miyay sheegan karaan? Ma sheegan karaan, waayo xisbigii Kulmiye waa laga yaacayaa, ma fahantay? That's why ragganaan isku faamigana ay odhanayaan reerkii ku meeraysanayaan. Waar intaad ummadda la hadashaan waxaad tidhahdaa annagoo xisbiga Kulmiye ah saas iyo saasaanu doonaynaa. May maqlaysaa? Ma odhan karaan, because xisbigii Kulmiye koox yar oo madaxweyne Muuse Biixi oo hogaaminaya gacanta ku dhigtay. Xafladooday ka muuqatay, magacaabistiisay ka muuqataa, maxaan ku dhahdaa, siduu dalka iyo dadka ula dhaqmayo ayay ka muuqataa. Markaa waxay noqotay meel laga cararayo ayuu noqday xisbigii Kulmiye. Taas waay aanay usoo Burco iyo Hargeysa iyo Ceergaabo iyo meelna inta u tagaan aanay odhanayn xisbiga Kulmiyaanu annagu. Dee anigu walaahi wabilaahi hawd baan mari jiro, markaasaan odhan jiray Kulmiye. Waa ma fahantaada? Maxay u diiday inay Kulmiye sheegtaan inta ku meeraysanayaan reerka? Because waxba waanay ku hadhin. Siilaanyuu raacay Kulmiye iyo maalintaan uu dhibnay Muuse Biixi ayuu xisbigaasu noqday xisbi laga tegay. Waxaan jeclay dhammaantiin inaad la wadaago. Anigu dalkan Maraykan in badan baan joogay, anigoo yar baan soo galay. Amarka Ilaahay in badan baan damacsanaa inaan imaado Seattle, ma garatay? Mar la yidhahdo roobkeeda maaragtay la yidhaahdo iyo xitaa tigidh goosanayo oo amarka Ilaahay ka baaqan. Wallahi billahi waga waxaa la sugayay, ma fahamtay? Anigoo wadanaya inaan imaado horta ka warrama ya oo dee qolyaha maaragtay kacsanaya halkan joogta malaa waan iska hor iman lahay markii mar haddaan berigii imaado. Anna waan u yeeri lahaa, waan garanaya, iyana waa dee waa kuwala waan isdhaafinayna, ma garatay? Marka hadda Ilaahay baa howlaha watee, horta waxaa layla sugayey. Marka waxaan leeyahay ragga iyo hablaha Reer Washington iyo Seattle iyo agagaarkeeda degan, maalinu xisbiga Waddani idinka baahi badan yahay ma jirto. Waxaa la doonayaa inaad haddaad 100% shaqayn jirta inaad maanta ka dhigtaan 10%, boqolkii iyo 110 inaad ku dartaan baa la doonaya. Waayo xaaladdaa xaaladdii ka adag, systemkaa systemkii ka adag, baahiyaha baahihii ka adag. Marka waxaan jeclahay inaan idiin sheego, idinla wadaago. Maanta waxaad u cabanaysaan anuu garan maayo, dad wanaagsan baa jooga. Inta graduationkiiyo ku maqan waa taa uu buuxaa hoolkii. Inta graduationkii ku maqan iyo meelaha kale, Waddani inta ku jirta oo qura ma aha iyo UCID oo maanta mataana ah oo dana gaari ka shaqayso. Waxaan doonaynaa inaad u dhacdhacdaan xusbiga Kulmiye, kuwa dalkii joogay iyo kuwa halkan joogay dhammaanba. Dadku waa tabcaan oo way daalan yihiin oo way ka daaleen xisbiga Kulmiye. Inaa u gacan haadisaan, aad tirahdaan soo raaca guusha iyo, maxaan ku dhahdaa, wadajirka Somaliland siday ku dhaqmi lahayd, oo ah xisbiga Waddani oo hogaaminaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Xirsi Xaaji Cali Xasan iyo Maxamed Cali. Maxaan ku dhahdaa inaad saa, maxaan ku dhahdaa, u badhaynaan oo ku bareedhaan oo qof walba aad, maxaan ku dhahdaa, soo qabataan, aad tirahdaan, maxaan ku dhahdaa, kusoo biir xisbiga. Aad iyo aad waxaan jeclahay inaan ugu mahadnaqo suldaanka guud ee beeraha guud ee Habarwal, Suldaan Xasan Subeerawal, iyo ragga la socda ee salaadiinta ah ee Mujaahid Ibraahim Dhegaweyne ka mid yahay, ee arka xaqa iyo waxay Somalilandnimadu tahay iyo waxay wada noolaashadu tahay, ee ka duwan kuwa loo tumaya durbaanka qabyaaladda ee dadkii soo wada dhintay ee la isku xidhxidhi jiray, meel lagu wada aasi jiray, doonaya maanta inay ka kala dhigaan dad kala reera ah. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa isaga iyo inta uu hogaaminayo qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna. Rag iyo dumar waxaan leeyahay, waa suldaan jira, qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland buu ilaalinayaa. Waa inaad, maxaan ku dhahdaa, ku daba fayshaan oo aad raacdaan. Waxaa kaloo aan u mahadnaqayaa Suldaan Maxamuud Guuleed iyo Suldaan Dawel iyo Suldaan Ismaaciil Cabdiraxmaan. Salaadiintu way badan tahay, laakiin raggaa iyaguna dhowr iyo soddonka ah ee ergada ah ayaan iyagana u mahadnaqayaa oo run ahaantii doonaya, maxaan ku dhahdaa, inay Somaliland wax ku qabtaan. Waxaan doonayaa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo reer Seattle inaan kala hadlo caawa habeenkanaynu joogno. Waxa aynu ka hadlaynaa waa maxay? Wax xagee ka timi? Haddaynu doonayno waxaanaynu ka hadlayna, salaadiintu ka hadlayso, ee culummadii ka hadlayso, ee dhalinyaradii ka hadlayso, ee, maxaan ku dhahdaa, hablihii ka hadlayaan guda iyo dibadba, miyaanay habbooneyn inaynu dib u milicsano war horta halkaynu ka nimi iyo xaggaynu joogno? Waa maxay Somalilandtan? Xagee ka timi? Maxaa dhalay Somalilandtan? Waa maxay Somalilandtan? Halkay joogtaa waa maxay? Halkay ku socotaa weeye inaynu ka hadalno. Somaliland waa simple, waa dad dulmi diiday oo damcay inay ku noolaadaan cisi iyo sharaf, una huray halyeeyadoodii iyo xoolahoodii oo dhiig iyo duunyaba u huray. Waxa ay Somaliland ku salaysan tahay maha wax cirka ka yimi, waa dhiig rag iyo hablo Somaliland oo halgamay oo dulmi diiday. Maxay ahayd waxay diideen? Xadhig bay diideen, kufsi bay diideen, dil bay diideen, qafaalashay diideen.
Dad wadara laysku xidhayo ayay diideen. Rasaas nool bay diideen oo lagu furayo. Waxay diideen ma hadli kartid xunyo xunqayde. UFO waa maxay? Xagee ka timi UFO? Waa inuma dhalinyaro halyeeye ah oo u halgamay Somaliland oo dib lagu wada xukumay, inta rasaasaa loogu wada furay. Waa maxay dhagax tuur? Ma waxaynu nahay dad maanta mudaharaad looga sheekeeyo? Yaani ahayn dadkii dilka iyo loogu maxaan kusoo qoray Somaliland. Ma dad baynu nahay maanta looga sheekeeyo la yidhaahdo mudaharaad ma naqaano? Maalinta Jabuuti ka imaada, Afrika ka imaadana, ii mudaharaad ay soo dhaweeyo, ha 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 ha, ii qosla oo wax dhacayaa ma jiraan. Maalinta qofku shucuurtiisa iyo damiirkiisa uu ka hadlayana waxaad tidhahdaa dunidii cirkaa soo rugmaysa. No, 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 adeer, filimka horaan u soo galay, ma fahanti? Ha, filimka 80 intii ka horreysaanu soo galnay. Ha, wixii 91 ka horreeya baynu soo galnay. Carruurta aan dhalan ee aan garanayn ha looga sheekeeyo. Markaa Somaliland waxa ay ku dhalatay waa dadkii cisigaa iyo sharaftaa iyo wanaaggaa doonayay ayaa intay isu tageen Laasqoray ilaa Lowyacaddo iyo inta u dhaxaysa ayay yidhaahdeen aanu dal dhisanno uu qofku yahay muwaadanku qof sarreeya oo aan loo cagajuglayn oo aan la caburin oo aan la dilin oo aan xorriyaddii qowlka laga qaadin. Hadda may fahmaysa? Dadkaasaa dhistay wacan. Ma waxaynu ka yeelnaa raggii aanu lahayn waa mujaahidiin oo waa u soo dagaalameen oo dalkan bay u soo dagaalameen? Ya ayaa wixii ay ka dagaalameen, wixii ay ka dagaalameen ee ay hubka u qaadeen ee ay u soo galeen, duurka u soo galeen, ma wixii baynu ka aqbalnaa wixii lamidaa samaynaya? De waa waxaa suurtageli. Ha, waayo carruurtan aabbayaashood agoomii baaba jooga dee aan aqbaadanay kuwii aabbayaashood ku dhasheen, ku aabbayaashood ku dhinteen, kuwii aabbayaashood ku dhinteen carruurahoodii baa maanta jooga, mana qaadanayaan. Dee wuxuu aabihii naftiisa u huray ama hooyadii uu ku waayey ama walaalkii ku waayey ama adeerkii ku waayey ama eedadii ama habaryartii, dee ka qaadan maayo qof Ilaahay abuur. Walaa Muusaanu ka qaadanayn, walaa nin kalaanu ka qaadanayn. Ama biyo ku muxuu maxaa waxaad lahayd uu lahaa muxuu biyo ku cab ama waa baa weerarta. Haddama fahamtay? Way fahmaysaa oo waxa suurtagelay. Qodobka aynu doonayna waxa weeye inaynu fahanno ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta meel walba adduunka o dhan naga daawanaysaa, inay fahmaan, caqligooda la xalina ay fahmaan Somalilandtanu halkay ka timi. Waa simple. Haddada waxaanu nidhi kala xisbiyaanu noqon innagoo kala reera ah. Markaasaa anuu Kulmee noqday aad isdhaafinaysay, ma fahantaada? Adiguna wadani noqotay. Hadda ceeb maaha, ma fahantay? Waa siyaasad. Ha, wax alla wax ceeboo ku jiraa ma jiraan. Sidaasaynu shan madaxweyne ku kala bedelay. Muuse hadduu doonaya inaan la bedelin, dee wuu suurtageli mayso. Ha, taallana meel bay taallaa, laakiin taalle intaan la gaadhin oo giddigeedana wada huran. Dalku dee shuruuc buu leeyahay, shuruucda uu leeyahay ninna gacanta kuma qaadan karo, walaa Muusaan ku qaadan karin, walaa nin shaqeeyaan ku qaadan karin. Waayo de wixii aynu u soo halganay oo dhan ayaa haddii kale dee khatar ku ah. Marka horta inaynu isla fahmno halkan xaggeenu joognaa. Haddaba xisbiyaynu soo dhisanay, daara dhaadheer baynu dhisanay.
Intaasoo kumaan kumoo jaamacadda inooga soo baxday, intaas oo waddooyin oo lalahaa Siilaan Yaroor waad maqasheen. Adduunka dhan waxaa la odhan jiray maanta ma Muuse iyo Ceergaabo ka warramo horta. Ma fahamtay? Waddada Ceergaabaan xasuustay, waddada Ceergaabo ayaan xasuusta, ma garanaysa? Magaaladii aan jeclaaya Ceergaabo maxaa la odhan jiray? Jijigay meelkaaga sidai odhan jiray miyaa reer Ceergaabo? Ma maqasheen horta? Wallaahi madaxweynidii horta way soo dhaweeyeen, maamuuska wuu leeyahay de, haddana dareenkoodii way hadleen, ma garanaysaa? Waa Ceergaabo de. Ya horta ma fahamtay? Ya de maya, eeg de, eegada ciyaar Soomaali miyaa mashaqeyn haddaan reer Ceergaabo nahayna de waa loo tumaya, ma fahamtay? Ha de winaad hadda magaalada bas garanayna ya reer Hargeyso xaggana dee tanna maya, waa ma garanaysaa hadda awlihii de, ma garanaysaa? Waa wada socdaan. Ya da waa Ceergaabo. Madaxweynaha da waynu ku ammaanaynaa wuxuu qabto, at least isagoo 5 bilood uga hadhay shantii sannadood hadduu is yidhi Warsangeli ka daba tag, inaan waynu ku ammaanaynaa meel hayn horta de horta meel hayn ilaah baynu ku dhaafay. Ya ila waa reer ballaaran oo magac iyo haybad leh oo sharaf leh oo saldaanad guura leh. War dee hadda ila waa Somaliland baynu ka hadlaynaa inaan soo maa, laakiin nasiib darada waxa weeye taani weli wuxuu leeyahay shalay buu hadlayo, wuxuu ku leeyahay sax baan ahaa maalinta hore aan lahaa waroonta miyaa. Aniguna waxaa dhahaa hore waxaa dhahaa macalin baa laga heesaya horta, ma garanaysaa? Marmar waa yaabaa, waxaa dhahaa wareedhe generaale war inaadeen waa maxay dee se waxay yihiin, ma garata? Laakiin hadduu madaxweynuhu Ceergaaba yidhi Warsangeli shirkooda mideeye waan kala qayb gelaya. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu shirkaas mid nabad qaba uu ka noqdo oo iyagana isfahansiiye qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna kusoo biiriyo. Dee Muusena aanu yar sheegno de war waxaad meesha dhexe kula dhaqmaysid dee maaragtay hawla tegi de qolyaha soo maaha dee horta.
Iyagaa u yeedha, iyagaa u yeedho guddaas ku sax.
Marka waxa weeye dambe waynu uga hirdigeynaa reerabtiga iyo magaranaysaa iyo xagga galbeedka Samaroonka iyo magaranaysaa Warsangeliga iyo waxaa aanu iskula meereysanay inagu dee iyaga hawla tegina, miyaan ahayn de horta? Ha, hadda magaranaysaa macnaheedu maaha inay cidna qabato, laakiin waa iska dhaawaane, ma fahamtay? Ya horta ma garanaysaa? Marka wixii aanu dhisanay Somaliland aynu joogno maanta, aynu doonayna, aynu maanta taagannahay, maxaynu isku haynaa? Shuruuc baynu isku haynaa, wax kale aynu isku haynaa ma jirto. Waa sanduuqa Cabdilaahi sheegaye, war inaad halkaa inoo dhigo, ninkii hela aynu ugu ducayno.
Dad heshana
Waa maxay Somaliland maanta jirtaa? Kilibkii ma haysaa? Ma garanaysa u kala horreeyaana ii saarata. Kilibkaasoo ma aragtaas? Waa markii mudaharaadka, waa dhame. Ninka macawista sita ee dhirbaaxaya ee dilaya macawis buu sitaa. Hadda ma maqlaysaa?
Direes xitaa ma
Hadda eeg, eeg, macawis buu sitaayo, wuu hooyacaayayo, indhuhu ku dhufanaya. Hadda ma garanaysaa? Codkii miya? Maxaa halku ku dhacay?
Garee samacadda. Right there.
Eeg, macnaha ku jira waxaan idin tusayaa waa Somalilandaynu joognaa, waa taa.
Balkoon.
Bal ninkaasu Somaliland meel kasta aad joogto, qof inta Seattle joogto caawa halkan mooye, meel alle meesha adduunka joogto, bal ninkaas wax ku dhacaya de waa qof Somalilander oo muwaadana oo xisbiyahana, nin macawis sita ayaa suu doonan u dharbaaxaya soco intuu hooyadii caayo.
Ayaa dharbaaxada.
Kaas waa ka.
Somalilandaynu arkaynaa qayb waa taha intii Muuse joogay waxa dalka ka socdaa laii sheegay. Aad aragto yacni argagixisada ku dhacday waa argagixiso, wax kale maaha. Qof jid ka maraya oo guri soo hormaray oo la qaatay oo la jir dilay, deedna booliiskii la geeyey, wax kale maaha. Ka saddexaad ya qodobka saddexaad waxa weeye, waxaad arkayseen hooyo iyadoo jiifta, kornayl labisan drayskii booliiska u beerka ka laaday. Ma qof aan arag baa jira?
Waa internetka xumeeya.
Haddama garata, waxa weeye qof alla qof arka ama dareema ama indhihiisu ay qabtaan ninantaa korneelku siduu u laadayo, jiridhaca jirkiisa kusoo, qof damiir leh jiridhaca kusoo joogsanaysa. Su-aashu markaa waxa weeye, reer Seattle, ba ninka Somaliland oo dhan oo wax alla wixii kamarooyin joogay iyo wax alla wixii telefoon jiray iyo wax alla wixii uma joogtay meesha publica ee khayryadii Somaliland gabadh saa ku leh, bal waxaad ka fekertaan wuxuu markaa aan cid joogin uu samaynayo. Bal ka fekera. Berigii hore waxaa jiri jiray Gani. Gani magaciisa kale waa maqli jirtay, mataqaanaa? Wuxuu ahaa Diiriye. Morgana waxaa la odhan jiray Warmuugi. Waxaa jiri jiray Tuke, Cornel Tuke, oo la odhan jiray God ku tuur, dadka god gelin jiray Gabili iyo ereeda ilaa Maraykan meel walba laga, maxaa ku dhahda, laga eedeynaya ilaa Canada. Waxaa jiri jiray Kabtan Xidhe. Soomaaliyaa maqal, raggiina waa weynidee, waa garanaysaa, ma garata? Si fiican baa u garanaysaa, soo maaha? Waxaa jiri jiray Ina James.
Horta jiifsaan garana subxila dhigay.
Raggaas waynu wada garanaynaa, soo maaha? Waxaynu kaloo garanaynaa taariikhdooda iyo halkay ku dambeeyeen, soo maaha? Kuwii aynu inagu darayska u dhiibanay markaynu halaag iyo dhibaata oo dhan ka soo baxnay, maanta ninka booliiskeenna, ninka madaxda ka ah, Generaal Dabagale, waxaa la hayaa isagoo microfonka ku hadlayoo leh: "Cagta mariya dadka, cagta mariya." Wallaahi bilaahi tallahi, waa generaalkii booliiska Somaliland, isagoo ku hadlaya rediogii oo ciidamadii la hadlayoo leh: "Cid alle ciddaad aragtaan cagta mariya." Ninkaa waxaa la yidhaahdaa Khadar Laangare. Waxaan maqli jiray balaaya ama ya waxa weeye waa ku-xigeenka ciidamada RRU-da ee loogu talagalay inay argagixisada dalka ka difaacdo. Hadda soo garanaysaa ade iska bati. Waxa weeye si kale hadda waxaa la yidhi waxaan muu sameeyeen dee, waayo daxiniyaha xaguu ka keenay? Waxaa ku samayn karaya, siduu u samayn karaa, uu u badheeri karaa ummadda oo dhan waxay arkayso oo gabadh hooyaa uu beerka uga laadi karaa isagoo ummaddii oo dhan ay arkayso? Waa wixii la odhan jiray mudda gardarro garab og wey. Muusey isxigaan, cunsur afka lagama dhowro. Ha.
Waxaan u sheegaynaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo wax alla wax mada waa raaligelin maaha, waa dareeska laga dhigaa, maxkamadda soo taagaa. Waa dambiilo qaran weeye, ha, dambiilo qaran weeye. Waxa weeye dareyskii uu ku ilaalin lahaa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland inuu hortooda ku tunto waa xaaraan weeye. Qarankuu ceebeynayaa, dareyskuu ceebeynayaa, wax kasta oo Somalilandnimada macna ka sameynayuu ceebeynaya. Marka waa in dareyska laga dhigo, maxkamad la soo taago, laga saaro, maxaan ku rahday, dareyska oo aan ummadda u shaqayn karin. Waxaa kale oo jira oo common imika oo jira dhalinyaro la qafaalanayo, guryo lagu jibdilayo, oo wariyayaala, oo aan mid ahayn, oo laba ahayn, oo saddex ahayn, oon afar ahayn, oo laba gargaranayo 20 inan, 30 30 inan oo bistoolada wata oo dharcada oo waxay doonaan samaynayaan. Waxaynu ku nool nahay Somaliland ku naalootaa maanta. Waad ogtihiin sicir bararka jira, waad ogtihiin dhulkii gubta waaye, waad ogtihiin abaaraha jira. War waxaynu ku naaloonaa aynu weligeed yaaleheen inan iyo inankiisa aynu isu sheegayna waxa weeye nabadgelyada ayaynu ku naaloonaa. Haddii tii la isugu yimaado oo gurigaaga lagaala soo baxo sidii dowladihii Maxamed Siyaad Barre ama jidka lagaa qalfaasho, waxaanu garan maayo waxay noqonayso, laakiin waxaan ogahay waxay noqonayso. Waxaan shaki kaga jirin inaanu dambe ku jiri jirin kuna socon karin system caynkaasa oo cadaalad daro iyo cunfi iyo caburin ay ka jirto. Ummaddu ma qaadan karto waxaas oo dhan. Xaaraan billaah, wallahi inaan qaadi karin billahi. Markaa madaxweynehaanu saaxiibka ahayn waxaan leeyahay, waxaanu garan maayo wax ku helay. Ha, ma fahamti? War taariikhdaana dib u eeg, taariikhda Somaliland halkay soo martayna eeg, waayo halkaynu u soconnaa oo quri waxa weeye waa khatar, waa khatar. Somaliland wax weyn yeelaysa. Waxaan jeclahay oo aan doonayaa inaan laba arrimood ku daro. Beesha caalamka iyo dowladaha adduunka oo dhan iyo Somalilandba waxaan u sheegaynaa inaanu diyaar u nahay wax alla wixii nabadgeliyo iyo wada hadal ah oo aanu aqbalnay ergadii dhowr iyo soddonka ah ee salaadiintii aan sheegayey ay hogaamiyey. Waxaanu kaloo beesha caalamka u sheeganaynaa wax wada hadala oo aanu ciddan la yeelanaynaa inaanay jirin ilaa 18-ka qof ee sarkaala ee wasiiradii ku jiraan Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse iyo guddoomiyaha Xamarji iyo ragga kale, ilaa giddigood la soo daayo inaanan, maxaan ku rahday, wax wada hadala aanan la furin. Waxaan doonayaa aan kaga baxo reer Seattle. Somaliland halkay maraysaa waa halkan. Qayb baad ka tihiin inta badbaadinaysa Somaliland. Badbaadada Somalilandna maanta maaha xisbiye ururo la macmaalayo bilaa sharciya. Doorashada madaxtooyada waxaa geli kara uun saddexda xisbi ee aanay dhicin, maxaan ku dhahdaay, laysankoodii la siiyey. Miyaynu ka aqbalnaa Muuse Biixi? Adigana waa horaan kuu soo dhigaya. Laysan baa wasitaan, baabuur baa kahaystaan. Ka hor hadday Seattle booliisku diraan laysankaaga ugu dhacay marka adigoo waqtigiisiiba dhicin, miyaad yeelaysaa? Oo tigid baan ku siinaya ama waan kaa dhigaya gaadhiga, miyaad aqbalaysaa? Maxkamadaha la isla tegaya waa waxaan suurtagelin. Adigana waan kuu soo dhigaya, aniguna kordhis baan helaya. Ma yamshi waxaan soconay giib noogtaani. Hello, hello. Sheeko kale madaxweyne ken waxaan kaga baxaya wanaag weyn doona.
Waxaynu doonaynaa wixii Somaliland loo asaasay inay hirgasho. Waxaynu doonaynaa waxaynu ka dagaalanay inaanay ka dhicin Somaliland. Waxaynaan qaadanayn wixii aan ka dagaalamay oo aan ka soo dagaalamay ayaan adiga kugu samaynaya. Ma qof baa qaadan karaa? Waa waxaa caqliga iyo maskaxda biniaadamku aanan qaadan karaa. Waxaan kaga baxayaa xisbiga Waddani xisbi ka ballaadhina ma jiro, laakiin mid kasta oo halkiinaa halkan fadhiya, rag iyo dumar, nin weyn iyo dhalin yaro, iyo inta idinka maqan iyo intaad usoo jiidaysaan, xisbigu wuxuu tamarinayaa oo soconayaa intaad isla barbartaagtaan oo horta taa ogaada. Haddaynu kursiga ku fadhiisanaynu nahno maxaa loo mudaharaadi waayey, ma fahamti? Taladana waan idiin sheegaya, talada dad baynu u dhiibay, madax baynu leenahay. Hadday madax dhaqameed tahay, waddankii bay joogaan. Hadduu musharax yahay, waddankii buu joogaa. Guddoomiyihii iyo madaxdii oo dhan waddankii bay joogaan. War talada markay tale inoogu hubiyaan, yaan suuqa laynoo soo gelinayno nabi dacaada inaan isku furin, ma garatay? Hadda qaar baa waa goranaya, maxaa se loo yeeli waaye? War 2000 oo hawlood baynan ogeyn oo socda, dowladaha adduunka o dhan baa soo hadlaya, 50 nin suldaan baa imanaya, culimo isugu jira. Miyaynu diidnaa? Diidi mayno. Kaadi badana waa loo gogol badiyaa baa leeyihi. Waynu u gogol badinaynaa wax alla wuxuu samaynaya. Ragga ergada diidaya Cabdiraxmaan noqon maayo, Xirsine noqon maayo, ragga kale joogaa Somaliland noqon maayo, madax dhaqameedkuna noqon maaya. Marka waxaan kaga baxayaa min fadlakum min fadlakum, waxaan idinkaga baxayaa ceelna uma qodnaan yidhi, cidina uma maqna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.